Waxaa maanta xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ka dhacay kulan ballaaran oo u dhexeeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, xubno ka socday safiirada wadamada reer galbeedka ee u fadhiya wadankan Ethiopia iyo sidoo kale hay-adaha deeq-bixiyaasha caalamka. Waxaa kulankan loogaga hadlayay iskaashi dhexmara labada dhinac. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha dhanka bini'aadanimo ee ka jira deegaanka iyo sidoo kale sidii loo taakuleen lahaa barakacayaasha. Gabagabadii kulankan ayay wafuudda ka socotay beesha caalamka iyo safiirada wadamada deeq-bixiyaasha iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida isla qaateen sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga wada shaqeyneed ee u dhexeeya labada dhinac. Tan iyo intii isbeddelka uu ka dhacay deegaanka Soomaalida, waxa ay xukuumaddu albaabada u furtay hay-adaha deeq-bixiyaasha. Siyaad Bashiicsanaysa Teer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.